Waa idin salaamayaa ikhwaanii wa akhawaatii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadka kula macaamil, kula dhaqan dabeecad wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. Qof walba diintuu rabo haysto, jinsigu ahaadana ha ahaado, Ilaahay wuxuu yidhi dadka kula dhaqan akhlaaq wanaagsan. Waxaad ogaataa haddii aad qof tahay Soomaaliya ka soo qaad oon adduunkan ku kala firxannay oon la kulmayno dad ee kala duwan oo dabeecado kala gooniya leh, waxaa maaragtay qofka aad la kulanto wuxuu qaadanayaa ama fikradda kaa qaadanayaa qaabta aad ula dhaqanto iyo dabeecadda aad kula dhaqanto ayuu kuu garanayaa adigii dalkaaga iyo dadka ay meeshaad ka soo jeedo. Waxaan la kulmaynaa dadyaw badan oo markii ay ku arkaan ama meeshaad ka timaaday aad u sheegto meesha ka soo jeedo, haddii qof adiga aad isku magac ahaydeen, isku dal aad ahaydeen, ka soo qaad qof Soomaaliya oo hadda ka hor la kulmay oo qofkaasu dabeecad xun oo kula kulmay, inay u sawirmayso qofkii xumaay ou arkay oo dalkaas matalayay habdhaqankiisii iyo qaabtiisii inuu u maleeyo dalka dhan iyo dadka dhan inay yihiin, oo magacaas markuu arko ay ku soo dhacayso qofkii. Marka waana wax diiniya oo maaragtay oo diini ah. Qofka markii aad la kulmaysid si akhlaaqla ula hadal, si furfuran ula hadal, si bili-aadnimo ula hadal, ixtiraam markaad la hadlaysid hadallada wanaagsan ku dheh, u dhoolla caddeey. Markaad la hadlaysid fiiri indhihiisa fiiri. Akhlaaq waxaa ka mid ah hadda nabi ninkii wanaagsanaay oo maaragtay Luqmaan ahay, markuu wiilkiisa la hadlayay aayadda Qur-aanka waxay ahayd Qur-aanka: walaa tusacir khadaka linnaas. Waa linnaas, qof gooniya maaha, dad muslima gooniya maahan, waa dadka. Markaad la hadlaysid daankaaga ha u leexinin, macnaha ha ka sii jeesanin qofka, ha qiimo sii waaye, wejigiisa fiiri, indhihiisa fiiri. Dabeecada waxaa naga mid a in markaan dadka la hadlayno aan si qaab daran aan u istaagno ama si qaab daran aan u fiirino. Qofka markaad la hadlaysid diinta waxay ku amaraysaa inaad wejigiisa fiiriso, ixtiraamka ayay ka mid tahay akhlaaqda. Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxan. Dhulkana ha ugu soconin si macno daraa, akhlaaq daraa. Si qof bili-aadnima u soco, ha iskala dheerayn, ha isqotominin, ha istaagin. Si kasta haddaad isku qaadqaaddo buurahaasna ma gaaraysid, dhulkana ma kala jeexaysid, buurahana dhirir ma gaari kartid. Qof bila'aadni ayaa tahay. Marka qofku mar kasta waxaa laga rabaa inay ka muuqato xushmad, ixtiraam, akhlaaq. Markaad qof tahana waxaad matalaysaa dal iyo dad ayaad matalaysaa. Haddaad u noqoto tusaale akhlaaq darrada oo dadka bil'aadmiga aad u aragto tusaale akhlaaq darrada, dhibaatadeeday leedahay. Adigoo haddana diin haddana wata oo macnaha diin sheeganaya, diinta Islaamka u nisbe sheeganaya, haddii qadarin la'aan iyo akhlaaq darro iyo liidasho iyo dhaqan xumo iyo qaab darro iyo waxyaalaha xunxun oo dhan aad sumad u noqoto, waxay leedahay dhibkeeday leedahay. Diintii baad ku cayaaraysaa, magaceedii haysataa. Inuu Qof aan diin lahayn oo ka akhlaaq fiicnaado oo adiga kaa cabsado, xumaantaada iyo shartaada uu ka cabsado, ama inaa hadlayso uu ka cabsado, waa musiibo. Musiibo ayay ka mid tahay musiibooyinka macnaha dadka ku dhaca ayay ka mid tahay. Sidaa darteed akhlaaqda waa lagama maarmaan iyo oo dadka lagula dhaqmaa. Qofka bilow aadmiga Ilaahay agtiisa ixtiraam uu ka leeyahay, qadarin uu ka leeyahay. Qofku haddii uu Ilaahay maaragtay uu rumeeyo iyo hadduusan rumayn, adiga laguma dirsan. Adiga waxaa lagu dirsada keliya akhlaaq wanaagsan sameey, dadkana akhlaaqda wanaagsan gaarsii, wanaaggana ha lagaga daydo. Laakiin qofkan diinta u haystay waxuu aaminsan yahay, adiga beri lagu weydii maayo. Adi waajib kusaan waxaa waaye inaad diintaada ku dhaqmatid, naftaada inaad fiirisid, naftaada inaad xisaabisid. Haddaad khayr falayna, wa kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani almunkari wa tu'minuuna billah. Haddaad khayr iyo wanaag dadka faraysana, de wanaag iyo udcu, waxaa udcu rabbaka bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dadka markaad wax gaarsiinaysana, dee dadka si wanaagsan iyo xikmad iyo cilmi iyo aqoon iyo akhlaaq ku gudbiyaa lagu yidhi. Dadkuse midda kale hadday kaa arkaan inaa adiga aad akhlaaq wanaagsan tahay oo qof aamina tahay oo qof ixtiraam la aad tahay oo qof beenaan aqoon aad tahay oo qof ballanta ka soo baxaya aad tahay oo qof runtii qofka isagaaba ku aaminaya, waxaad sheegtana wuu iska kaa dhegaysanaya, wuuna qof kasta wuu kugu dayanaya, wuuna ku aaminaya. Laakiin adoo diin leh, diin sheeganaya, haddii aan lagu aamini karin oo been lagugu barto oo khiyaano lagugu barto oo akhlaaq darro lagugu barto oo xumaan lagugu barto, naftaadiina waad hallaysay, diinta u nisbe sheeganaysana waad hallaysay, waa wasaqaysay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaal, akhlaaq wanaagsan aan ku dhaqanno. Dadka oon la kulmayno aan akhlaaq wanaagsan tusno, aan dabeecad wanaagsan tusno, aan khayr tusno. Yaanan dhibin, yaanan guryaha ku dhibin, yaanan jidadka ku dhibin, yaanan baabuurta ku dhibin, yaan meelaha laisugu imaada ku dhibin, yaanan maqaayadaha ku dhibin. Hana loo arko dad inaan nahay wanaagsan, dad oo lagu soo hirtay inaan nahay, dad khayrka looga dayda inaan nahay, dad wanaagga looga dayda inaan nahay. Aan isku dayno. Runtii waxyaalo badanaan aragnaa oo nalooga maaragtay nalooga dacwoodo ama nalagu sheego. Inaan tusaale u noqonno, inaan tusaale u noqonno waxyaalaha xunxun aad iyo aadaan uga xumahay. Inaan wanaag aan tusaale u noqonno ayaa loo baahan yahay. Inaan wanaagga tusaale u noqonno ayaa loo baahan yahay. Diintuna waa alkhuluq weeye. Diintuna macnaha diinta dabeecadda wanaagsan waa diinta nisfeed, waa iimaanka nisfi wey. Marka sidaa darteed akhlaaqda aan ku dadaalno, xumaanta aan ka fogaano, khayrka iyo wanaagga aan farno, dadka aan u naxariisanno, dadka aan macnaha yaanan dhibin. Qofka wanaagsan waa qofka gacantiisa iyo afkiisa iyo adinkiisa laga magan galo. Waxaan ku sifownay caay, waxaan ku sifownay akhlaaq darro, waxaan ku sifownay xumaan, wax walba oo xun ayaan ku sifownay. Marka sidaa darteed walaalayaal, aan khayr iyo wanaag iyo dabeecad wanaagsan aan samayno. Akhlaaqdu waa muhiim. Qof aan akhlaaq lahayn diin ma laha. Maanta meel kaste waxaa ku dayacan oo ku dhunsan waa hablahanagii, waa dumarkanagii, waa dhallinyaradnagii, waa dadkanagii oo xumaantii iyo akhlaaq darradii ka dhigtay faan, oo wax walba wasaqa ka dhigta faan. Waxyaala dadka bini'aadmiga ay ka faanaan ayaan ku kacaynaa, haddana diinan waa sheeganaynaa. Waxaan nahay marka la fiiriyo maanta xaalku soo yahay dadka ugu akhlaaqta xunaan ku jirnaa. Dadkanagu xargihii ay goosteen. Waxyaalaha aan ku dhaqmayno waa nasiib darro. Bini'aadmigan u nimid oon la degnayna oo na soo dhoweeyana aan kula dhaqmayno.
Dalkanagiina aan ku hayno, annagiina aan isku hayno. Runtii waa waxyaalo oo musiibaa wey, laakiin qofku baraarugsan ayaa iska yar. Dadka sida loo wacyigelinayaa iska qaldan, kuwa wadaadada diinta sheeganaya sida ay wax u wacdinayaana qalad weyn ku jira. Waxa weeye meelo badana halaysan. Wax walba waxay waalidkii xaggiisay ka hallaabeen. Waalidkii ayaan akhlaaqdii carruurta ka dhisaynin, xumaanta iyo wax xun iyo waxsan aan kala baraynin. Intay dhalaan cunto siiyaan jidka isaga daynaya. Cunugii wuxuu baranayaa wax walba akhlaaq darro. Ilmihii wax looma akhrinayo, wax wanaagsan iyo wax fiicnayn lama kala tusaayo, ma kala garanayaan. Marka cunuga haddaada gurigaaga ku tarbiyaynin ooda guriga wax wanaagsan aada ku soo barin, jidka ayuu ka baranayaa. Dadka waaweyn oo guriga imaanaya ama guriga jooga waxay ku dhaqmayaanoo ku dhaqmayaa. Gurigaaga waxaa iska soo gelaya dad akhlaaq aan lahayn, dad iska caytamaya, dad isnacladaya, dad maaragtay waxyaalo aan fiicnayn iskula hadlaya. Carruurtana waxaas wax u fiican maaha in la iskaga dhex daaya dadka. Waxaa waye carruurtu waxba ma kala oga, maskaxdooda waa iska nadiif. Waxay dadka waaweyn ka qaad arkaan ayaa waxay u haystaan ayaga inay yihiin wax caadiya. Hadhowna maaragtay bulshada bannaanka ay markay u soo baxaan waxay kula dhaqmayaan akhlaaq darro, ixtiraam darro, qadarin la'aan iyo caay iyo aflagaad. Sababta cunugan waxaanay guriga ku soo bartay, marka bannaanka wuxuu u maleeyaa waxaan inay wax caadiya yihiin. Wax caadiyana maaha. Bulshadu waa kala duwan tahay, waa kala dabeecad duwan tahay, waa kala dhaqan duwan tahay. Wax adiga aad u aragtay caay iyo akhlaaq wanaagsan u malaynayso ayaa dadku waxay u arkayaan wax akhasa. Marka sidaa darteed runtii wax weyn inaan iska beddelno, dadkana iska beddelaan ayaa loo baahan yahay, oo aad iyo aad qaldan oo aan ku jirno, qaabdarro ah. Waxyaalaha maanta ay social mediaha ay ku samaynayaan dadkanagu wax laga yaqyaqsoodo, wax diin dad la iska daayo, xataa dadka aan waxba aaminsanayn aysan samayn karin. Waxaas akhlaaq maahan, waxaas diin maahan, waxaas sharaf maahan. Dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay Ilaahay ka cabsadaan oo akhlaaqda ay toosiyaan. Dadka bilo-aadmiga aan la kulmaynana aan akhlaaq wanaagsan kula dhaqanno, aan dhaqankanaga ilaalsanno, diintanada ilaalsanno, dalkanaga aan ilaalsanno, magacannana aan ilaalsanno. Maahan inta wax kasta wasaqayno inaan wax walba aan isla marino. Xumaanta aad samaynayso adiga keliya kuma koobno, annaga dhanayna saamaynaysaa. Maalin la arka ayaan aragnaa oon isku daynaa inaan magaca iyo aan sawir wanaagsan dalkanaga iyo dadkanaga aan ka muujino oo nidhaahno waxaanu saan ma ah. Markay su'aalo nooga imaadaan bulshada kale ayna weydiiyaan waxaan waxaan maxaa idinkugu wacan, waxaan waxaan maxaa u samaynaysaan, waxaas dad xun ina laga aamino waa nasiib darro. Dad xun ina laga aamino waa nasiib darro. Waxaas ayaa dhacaya. Hadaa waxumahay. Ilaahay hana toosiyo, akhlaaqda Allah noo toosiyo. Akhlaaqdu aaday nooga xuntahay, Allah noo toosiyo. Oo runtii waa nasiib darro. Dadka diinta xagay ka martaa? Miyaysan dadku ay diinta aqoonin? Miyaanan diinta akhrisanin? Miyaanan kitaabka ka warhaynin? Miyaan Qur-aanku waxu ka hadlaya aanan ka warhaynin? Wa khaaliqi nnaasa bikhuluqin xasan waa amar Ilaahay, waa amar Ilaahay. Wa khaaliqi nnaasa bikhuluqin xasan, akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo. Akhlaaq xun iyo akhlaaq wanaagsanaa jirta. Dabeecad wanaagsan iyo dabeecad xunaa jirta. Sida dabeecadda xununka annaga dabeecad sidaan u naqaano, dabeecaddu maahan qofkan wallaahi waa qof hadal badan oo furfuran, waa qof dabeecadle maaha. Dabeecaddu waa habdhaqankaaga weeyaan, sida u dhaqanto oo akhlaaqdaada ay ka mid tahay aaminaadda, ballanta, waxaad ilaaliso, wax walbood sideeta uga soo baxdo, wax lagu aaminayo, been aadan sheegin, soo dibdhacayn, qof aad tahay isku toosan ayaa akhlaaq la yidhaahdaa. Dadka la hadlayo u furfuran, si fiican u wanaagsan, akhlaaq wanaagsan ayaa loo baahan yahay.
Waa idin salaama, khayra idiin rajaynaa.